Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Daljir. Waxaanu noo suurto gashay inaanu xafiiskiisa nootayada Cafi Public Notary, maxaan dhaha, ha, Cafi Law Firm, inaan xafiiskiisa sharci yaqaan Cabdiweli Janagale oo ka mid ah qareemada Puntland, waana maamulaha xafiiska Cafi Law Firm ee ku yaala magaalada Garowe. Baarlamaanka Puntland maanta waxay sheegeen cod ay qaadeen kadib inay sideed xildhibaan oo ka tirsanaa golaha ay xasaanada ka qaadeen. Haddaba waxaanu falanqeyn ku saabsan saameynta godolooyinka sharciya arrintaasi ka jiray. Cabdiweli, kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Ugu horreyn, sidee u muuqatay marka laga eego dhanka sharciga dhacdada maanta baarlamaanka ka dhacday?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli lah sal alay wasalam. Radio Daljir iyo dhammaan agaasimaheeda iyo shaqaalaha waa mahadsantihiin. Intaas kadib, wixii dee maanta baarlamaanka ka dhacay, sharciyan horta ama baarlamaan ha noqdo ama xubnaha kale ee qodobka 131 dastuurka dowladda Puntland uu sheegayo oo xasaanada leh, sharcigu wuxuu sheegayaa habraac looga qaado xasaanadda, haddii ay waxgeystaan habraac loo maamulo iyo nidaamka sharciya loo maraayo. Marka dee waxaa kolley meesha ka muuqata baarlamaanku dee waxa meesha ka jidha inay dhaheen xasaanaddii baan ka qaadanay xildhibaano. Xildhibaanka xasaanadda marka laga qaadayana waxay u baahan tahay habraaciisa, systemka looga qaadayo inuu habraacyada sharciga ah ee uu xilka ku waayi kara ay ku jirto. Marka haddii loo maray habraacii saxda ahaa oo ah in baarlamaanku marka ugu horeysa horta haddii arrimuhu anshaxa la xidhiidho guddiga anshaxa loo gudbiyo, ay soo baaraan oo soo ogaadaan haddii ay jiraan waxyaabo anshaxa, markaa kabacdi lasoo gudbiyo oo dadka iyo dembiyada galeen xeer ilaalinta loo soo gudbiyo, xeer ilaalintu laftigeeda baaritaan samayso oo in arrintan waxaan ay dhaceen. Markaa kabacdi baarlamaanka laga codsado xasaanad joojin wax la yidhaahdo oo ah qofkaani weli waa xildhibaan, laakiin in xasaanaddii laga joojiyo inta waxa lagu soo eedeeyey ama dembiga lagu soo eedeeyey ama maxkamadii ku caddaynaysa ama ka baryeelayso. Intaas xasaanadda laga joojiyey waa xildhibaan, laakiin xasaanaddii baa laga joojiyey. Xasaanadda haddii dembigi lagu helana dee dembigii baa ku caddaaday, wuxuu noqonayaa qof dembiila oo xasaanaddii saas ku luminaya. Haddii dembigii lagu waayo na wuxuu noqonayaa xubintiisiibuu sidiisa u ahaanaya oo wax u diidaya ka mancinaya ma jirto. Marka waa sidaa.
Marka sideedda xildhibaan oo maanta xasaanadda laga qaaday weli waa xildhibaano miya aad leedahay marka sharciga la raacayo?
Haddii ay siiqada habraaca loo qoray ay ahayd in xildhibaanadaas dembiga ay lagu soo eedeeyo xafiiska xeer ilaalintu habraacii loogu talagalay ay ugu soo eedeeyeen oo ah dembiga xildhibaanada lagu soo eedeeyey intay ka caddaanayso, waxaanu codsanaynaa in xasaanadaasi si ku meel gaara loo hakiyo hadday tahay waa xildhibaano. Markii arrintaas maxkamad la keeno oo maxkamadii caddaysay inay dembigaas galeen na xildhibaannimadooda sida un ahaanaya.
Guddoomiye Cabdirashiid markii uu shir guddoonka uu shir guddoominayay mooshinkaasi iyo xasaanad ka qaadistaasi, wuxuu sheegay inay sideedaasi xubnood ay shacabka Puntland maanta laga bilaabo ka mid yihiin. Maxay ka dhigan yahay hadalkaasi?
Horta anigu guddoomiyaha iyo ma dhegeysan waxa uu ka yidhi. Qofka shacabkaa iyo qofka xildhibaankaahi waxay isku dheer yihiin, isma ku kala duwan yihiin waa xasaanadda. Haddii hadda marka xildhibaankii sifo sharciga xasaanadda looga qaaday inuu shacabka ka mid noqdo, wax hadda weyn oo hadda dhiba anigu ma arko. Laakiin imise waa imise wuu kasii mid ahaanaya, taasaa su-aashu tahay. Hadday tahay wax ku xiran inta kiiskan lagu soo eedeeyey la caddaynayo, dee habraacii sharciga waxa weeye qofka markii dembiga lagu soo eedeeyo waa in maxkamadii ama dembiga ku hesha ama ku weyda. Haddii ay tahay arrintu ma ahan inta kiiskan lagu soo eedeynaye dee shacabkay ka mid yihiinna, dee waxaan u arkaa nidaamka qaanuunka inuusan ahayn saas. Ee waxa weeye qofku shacabka wuxuu kaga duwan yahay waa intaa uu xasaanadda haya. Xasaanadda haddii laga qaadayna dee shacabkiisu la mid yahay, laakiin imisay ku eg tahay waxay u baahan tahay habraaca sharci oo loo maro iyo habraaca sharci oo maxkamadii iyo dacwaddii la geeyaa ay go-aan uga gaarto.
Taasay ku egtay.
Xeer ilaaliyaha markuu eedeynta soo jeedinayay wuxuu codsaday tala guddoomiyaha qaabka dadkaasi loola macaamilayo, in jeelka la geeyo oo kale, in meel gaara lagu hayo. Wuxuu kaloo amray inaan magaalada aysan ka bixi karin. Arrimahaasi marka dhanka sharciga laga eego, maxaa lagu macnayn karaa?
Horta haddii qofka dembi lagu eedeeyo, waxaan u kala qaadaynaa laba qaab, oo mid waa arrinta ku saabsan bixitaan la-aanta. Dee qofka haddii la eedeeyo oo dacwad eed ciqaaba lagu soo eedeeyo, awaamirta la isticmaalo waxaa ka mid ah inuusan bixi karin, haddii uu baxana la qabanayo. Waa awaamirta nidaamka sharciga ah ee ah qofka haddii uu dembi lagu soo eedeeyo. Amarkaasna waxaa bixin kara in uu waaran maxkamadeed lagu qabto laguna soo xiro, sida sharciga uu sheegayo oo bahalkii ah waaran maxkamadeed in lagu soo qabto qofka oo uu xorriyaddiisa ku waayo.
Yaa amri kara qaren? Yaa amri kara in qofka la yidhahdo ma bixi karo, dhaqdhaqaaq ma samayn karo? Amarka ayaa iska leh?
Dabcan amarka waxaa iskale amar maxkamadeed wey. Amarka maxkamad baa bixin kardha, qofkaasi ma bixi karo, waa xiran yahay, waa la hayaa. Laakiin marar waxaa jira aan amar maxkamadeed qofka lagu qaban karin, oo faldambiyadoo kale hadduu qof ku jiro, farangalase uu ku jiro, markaas hay-adaha amniga way xaq u leeyihiin qofka inay qabtaan oo gacanta ku dhigaan, kabacdina hay-adaha sharciga oo garsoorka oo maxkamadaha ay usoo gudbiyaan sida systemka qofka sharciga uu yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ah meesha lagu xiraayo, baarlamaanku xeer hoosaadyay leeyihiin. Dee xeer hoosaadyadooodana waxyaabaha hadda aan maqlayay xeeralaalyaha, sida aan hadalkiisa qeyb ka mida ka dhageystay, waxaa jira xeer hoosaadyo baarlamaanku leeyihiin. Qofka haddii lasoo qabto oo la xiro oo uu dembi eedeysane ka yahay, sharcigu wuxuu qabaa meesha dadka muwaadiniinta lagu xiro in lagu xiro karo, oo wuxuu diidaya ma jiro. Haddii xeer hoosaadyo gaar ah oo baarlamaanku ay leeyihiin oo arrintaas si gaar uga hadlaaya ay jiraan, anigu ilaa hadda ma arag. Waxay u baahan tahay baaristeeda iyo fiiradeeda u baahan.
Waayahay, durba hadalhaynta bulshada waxaa weeye sideedii boos inay bannaan yihiin. Dad musharaxiin xataa ku dhawaaqay baa hadda jira oo Facebooka soo dhigay kuraastaasi ay u buuxiyaan. Arrinta tala sharci ahaan maxaa ka qabaa sharcigu arrintaas, inuu qof isu sharaxo booskii xildhibaanka xasaanada laga qaaday, laakiin sida sharciga ku cad adna aad hadda caddaysay ilaa hadda aan xubinnimadii baarlamaanka luminin?
Haddii anu marka horaan arrintaa ka hadlay, qofkii hadda ku dhawaaqaya inuu xubin baarlamaan doonayo iyo qofkaan doonayn, aniga jawaabtiisa ima taha. Laakiin haddii ay ahayd baarlamaanka waxaa looga qaaday xasaanadda qof xildhibaana dembi lagu soo eedeeyey in kiiskiisa maxkamad la geeyo, maxkamaddaasina ay go-aan ka soo saadho, inta go-aankaas la gaarayo in xasaanadda laga xayuubiyo, haddii arrintu ay saa ahayd, dee qofkaasi weli baarlamaannimadii kama guurin, waa la hakiyey, xasaanadiisi baa la hakiyey. Baarlamaanku waa hay-ad dee sharciga qofka awood u leh inay xasaanadda ka qaadaan. Haddii ay ahayd sidaa, hadday tahay, dee xildhibaanku uu xaq u leeyahay dembiga markii lagu soo eedeeyay. Haddii maxkamadu ku hesho, dee dembigii baa lagu helay. Haddii maxkamadu ku weydana, xaq wuxuu leeyahay kursigiisi inuu ku noqdo. Wax isaga gaar ku ahna maahane, waa wax qof kastoo xasaanad leh ee sharcigu uu siinayo.
Haddii ay xildhibaanadaasi haddeerto qareenadooda qabsadaan, dhahaana inaan maxkamadda ka hor garbaxno ayaan diyaar u nahay, waxay ka dhigan tahay markaas in aysan kuraastii banaynin?
Haddii ay qabsadaan maahane, waxay xaq u leeyihiin inay qabsadaan sida sharciga dalku uu qabo. Waxay xaq u leeyihiin inay qareeno difaaca qabsadaan, in ay sharcigu waxa uu qabo ay ku doodaan, maadaama ayagii hadda la eedeeyo la haysto eedda iyo waxa loo haysta inay sifo sharci ah ay isaga reebaan. Markaas cidda la horgeeyo oo ah maxkamadaha u dhexeeya dadka oo cadaaladda la raba inay ka gaaraan ayaa waxaa laga rabaa inay go-aan ka gaaraan waxa lagu soo eedeeyay inay yihiin wax saxa oo ay ku sifoobeen iyo inaysan ahayn.
Xeer ilaalinta oo kale hadday eedda saa kula laabato hadda, ama tusaale ahaan inta maxkamaddii la timaado maxkamaddii waxba ku weydo, sideedda xubnood xasaanadoodii isla saas si automatically ugu soo noqonaysaa miya?
Laabashada eedu dee iskama qofku xeer ilaalintu ma oran kardho waa iskala laabanay. Qof baa la dacweeyey, qofka la dacweeyeyna haddii dacwadii lagu soo dacweeyey aan caddaymaheedii markii maxkamad la hor yimaada la keenin, magdhow baa ka ratimaaya, magdhow baa ka ratimaaya. Waa ka haddii maxkamad dembigii lagu waayo maxkamad caddaysana, dee waa sheegay, horey baan u sheegay, Wuxuu noqonayaa qof dembigii lagu waayey, wixii xaq u lahaa hore xaq xuquuqdiisa laga laalay inta dembigaasi uu dacwaddaas ay ku socotayna uu helaya. Waa kaa.
Aad baa mahadsan. Waxaan ka tagnay meesha.
Waxbaan garaynaynaa.